Ogaadeen baa iskale, kasoo noqdana la dhihi jiray. 70na waa jira aniga. Waddan Kablalax waa waddankaad joogtid. Guri xun, guri xun oo Kismaayo lagu dhisay, ya waddan laguma yeelan karo. Mareexaan waa las yaqaanaa waddankiisa, ya waa Baardheere ilaa Buusaar inta ka dhahaysa. Dhulkan kale Kablalaxaa leh, ya Kablalax baa iskale, wax isma saarno. Haddii yacni guri lagu yeelanayo Kismaayo, guri xunoo dhis lagu yeelanayo Xamar, wax ogaantay reediina ka dhiseen. Xamar wax ogaantoo Aseenda, Afgooye, Balcad, ya Xamar wax ogaantay guri ka dhiseen. Ya nimankan macnaha karoonaha in qaldin idinka wadankan dadkan walaalaha anagoo Kablalaxa iskale. Hadalka ma garatay? Inaad dhex fadhidiin maanta Kismaayo, Gadana maanta ay reediin ay haystaan oy Rawii iyo ar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta anoo Sheekh Maxamuude waxaan la hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Gadaad madaxweyne ku-xigeen ka tahay Jubbaland, Gado aad ka tahay, Kismaayo kama tihid. Gobolka Gado yaad madaxweyne ku-xigeen aad Mariixaan u matalaysaa. Ninka waxaa tahay dagaalkii uu ka soo qaaday Buulo Xaawo, Garbahaarey Shabaab ugu saaraatay oo Garbahaarey 2 sano fadhiyey. Inaad maanta wadankii Gada ahaay oo saas ood ugu soo dhimato Shabaab ka saartay, inaad maanta reer Diini oo koroonaha wii iyo Raxweyne RRA wato ugu baqdo waa nasiib darro weyn waayo. Magaca Ree Xasanna waa dulaysa. Ka soo bax, ka soo bax Kismaayo, ya ka soo deg degmada Luuq, Buurdhuubo, Garbaharey, intaba waa deegaankaada. Ka soo deg. Jubbaland baa tahay, Gada Jubbaland baa iska leh. Maamul goboleedyada waa sidaas. Ya adeerow, ya ka soo deg wadanka aad macnaha madaxweyne ku-xigeen ku qaadatay waa gobolka Gade, waana la haystaae. Reer Diiniyo corona balaayo keensadee, ya raggaadi waa la haystaae, yaa wadankaadii iyo raggaadii rag baa macnaha aan waxba ahayn ya aan madaxa ka haysto. Waxaan ii sheegayaa wax allah waxay Ree Xasan sheegto oo maamulka Jubbaland ku jiro Kismaayo joogo, iyo waxa Talxa sheegta iyo waxa Uurmidig sheegta oo maamulka Jubbaland ku jiro, si deg deg waa inay ugu soo degaan gobolka Gedo. Waa inay ugu soo degaan. Garoon maanta linka hor istaagi kara ma jirto. Ra-iisul wasaaraha khayr Allah siiya, meel kasta ninka muwaadilka waa tegi karaa wuri. Ya dullinimo waa. Ya aniga 70 jiraan bud markaan soo dhahay, waxaan ku dhashay Garsaal, aabe daantuu ku duwan yahay, awowgay Warbele ku duwan yahay. Bud markaan soo dhahay, ya jidka Buusaar iyo Ceel Waaqi iyo Faafaxdhuun, ya inta haddaan u gudubna Ogaadeenana la dhihi jiray. Ogaadeen baa iskale, ka soo noqdana la dhihi jiray. 70na waa jira aniga. Waddan Kablalax waa waddankaad joogtid. Guri xun, guri xun oo Kismaayo lagu dhisay, ya waddan laguma yeelan karo. Mareexaan waa las yaqaanaa waddankiisa, ya waa Baardheere ilaa Buusaar inta ka dhahaysa. Dhulkan kale Kablalaxaa leh, ya Kablalax baa iskale, wax isma saarno. Haddii yacni guri lagu yeelanayo Kismaayo, guri xunoo dhis lagu yeelanayo Xamar, wax ogaantay reediina ka dhiseen. Xamar wax ogaantoo Aseenda, Afgooye, Balcad, ya Xamar wax ogaantay guri ka dhiseen. Ya nimankan macnaha karoonaha in qaldin idinka wadankan dadkan walaalaha anagoo Kablalaxa iskale. Hadalka ma garatay? Inaad dhex fadhidiin maanta Kismaayo, Gadana maanta ay reediin ay haystaan oy Rawii iyo RRA US ay ku haystaan, adiga oo Reexasan magac Mareexaan oo dhan matalaay. Hadda sheeke Mareexaan ma taaleen, adiga oo Reexasan matalaya oo madaxweyne ku-xigeen ku ah, ya inaad maanta cabsi awgeed Kismaayo u fadhidid waa dulinimo. Maxamuud Sidow, ka soo tag Kismaayo, ka soo tag Garbahaarey, ka soo tag diyaaradaas oo qaado. Ha runtaan ani kuu sheega, wax allaay wixii Mareexaan sheegana oo xildhibaan ah oo Kismaayo fadhiyo, ya meeshaas niman baa naftooda u huray. Adeer, niman baa naftooda u huray Kismaayo, niman baa qabsaday, Kablalax baa qabsaday. Warka isma saarno. Waddan uu nin qabsaday, yaa jaakad inaad ku qaadato wasiiraan nahay, xildhibaanaan nahay, waxaas waa foolxumo weyn, waa dulinimo. Waa Mareexaan baad duleynaysiin, Reexasanaa duleynaysiin. Runtaan ii sheegaa, waddankiina aad darajada ku qaadateen oo magac aad ku qaadateen ood ku xisaabtanteen, ya USCRR iyo Jareer Weynay reediina keensadana, kaalay ka qabsado, kaalay ka qabsado, ka soo baxa Kismaayo.
Kismaayo Kablalax baa iskale. War isma saarno, waala waa nahay ya, oo waa la degi karnaa, laakiin Kablalax baa iskale. Mareexaan haddii la yiraa yaa meeshuu le waa Xamar, indhaha istirine. Xamar waa faynuus laga shida, Mareexaana Xamar uu horreeyey. Allahu akbar. Ya Kismaayo Mareexaanaa leh. Gaala hashi gudubta Ogaadeenaa lahaan jira annaga seerka hashi gudubta Buusaar, hashi ka gudubta mase Faafaxdhuun midig u gudubta ya Ogaadeenaa la dhihi jira, lama aadi jira. Goormaad lahaatay marka dhulkaas? Goormaad lahaateen? Guri xunoo qof xunoo diinta ka baxay gaalo uu dhidhis iyo reebidu guri xunoo ku dhisana lagu lahaan karaa. Waxaas waa turuufo. Wadankan ya kulli horta saddexda gobol Daarood baa iskale, laakiin shaksi ahaan ya Bu'aale iyo Kismaayo Ogaadeen baa iskale, Ogaadeenaa iskale. Kismaayana Majeertaan baa la weheliye Ogaadeen. Waa xaqiiqda markaad rabtiin. Turuufada kala dhaafo, wadankiina waa Gado. Intay Kablalax in dulqaadan kareen waa in dulqaateen ya 3 sano, 4, 5 sano dhex taagantihiin ya Gada ya gobolka aad kusoo gasheen waa Gado. Gada inay maanta ay macnaha riyadiina cadow keensada, idinkan aad meesha baqdin la fadhidiinoo wasiiraana wasiir ku-xigeenaan dhahay ya waraa wadankiina imaado, wadankiina imaada, kaali ka xoraysta nimanka cadowga, nimanka cadowga kaali ka xoraysta wadanka. Ha xaqdaradaas oo kale aan leeba tusa mogta ya Maxamuud Siid dagaalka aad ka qaaday Buulaxa waad Garbahaarey ku qabsatay, geesnimada intay aaday hadda Axmedood markii aad madaxweyne ku-xigeen noqoto xoogaa lacag heshay miya? Awal gaaja kuwaaliis naf ma rabi ya war waa ceebowdee, Alla ku duleey ya waa lagu yaqaanaa, ha isduleynin, gadaal dambe ha isduleynin ya. Raggaadi Raxsan asoo hubaysan oo magaalooyinka degan yahay diyaarad soo qaada adoo ciidankaada wata ka soo deg. Aan runtan kuu sheegaya oo ka dhis Garbaharey, macnaha yani 16-ka xildhibaan ka qaybi Garbaharey. Waa kuu sheegaya aniga. Fulinimada iska dhaf, beerkan lagugu dhufiyo reer diinoo karoona oo weligood aan waxba iska dhicin oo Mareexaan un sir un ku dagaalgeliyey, miyaad ka baqaysaa? Ka soo deg Garbaharey, halka ma garata, ka soo deg Garbaharey ayaan ku dhahay. 16-ka xildhibaan kaale qaybi. Nin waddan uu xoraysta oo Axmedoobe uu hawdka ugu jiro 4 sano ya uu xoraysta aan dhex fadhinini waddankaa Kabla lahaa iskale. Ha Mareexaan hadduu dhul leeyahay Xamaruu leeyahay, asentaalka ay ku leeyihiin reediina Xamar maraakiibaa laga raraa, guryahay ku leeyihin milyan milyan doolar ay joogaan. Ya guri xunoo dowladda markay burburtay qof xunoo diinta ka baxo gaalo uu dhisay meel lagu lahaana markaa Kismaayo ya 70 jiraan aniga jidkaan haddii la gudbo Ogaadeenana la dhihi jiray. Ilahay baan ka baqayaa. Ma la gudbi karin, ma la gudbi karin. Wadanka Kablalax waa waan la degayno. Gaal dhacad uu aadaa marka la yidhaha ya dhacad markuu gaal soo daqa wuu soo noqon jiray, Gaduu kusoo noqon jiray ya. Saasuu sharciganaga saasuu ahaa. Daaqsin markii wadanka gaal u toto waa la aadi jiray, waa laga soo noqon jiray. Wadan Ogaadeena loo aqoonsana, wadan Ogaadeen, wadan Ogaadeena loo aqoonsanaya. Jidka Buusaar wixii ka shisha maxooga maxooga haddaad wax ogi guryaha meeshaad kuleedihin Xamarood 30 sano dhisaysana ma degti, kuwan waaba nala dhasheen. Allahu akbar. Ay nimankan reediin Daarood fir kuma leh ay inqaldin nimankiina reer Xasanka ya soo noqon. Madaxweyne ku-xigeenaa tahay ya madaxweyne ku-xigeen Jubbaland tahay, gobolka Gada ka soo deg. Inta xildhibaanada oo beenta sheeganaysa ya inta xildhibaanada oo meesha tuuro iyo inta wasiirada beenta loo magacaabo, macal wasiirada garaa ku jiro ya kaale wadanka xorey garow. Ha wadanka aad wasiirka ku qaadatay soo ceel waaqama ha imad ha kaale xorey wadanka ya wasiirka ma liska keensiina, xildhibaanka ma liska keensiiye? Wadankiina Hawiye iyo RRA UNC la wareego oo ku xisaab qaadan oo ilmaha imaatada keensan rabo. Ha maxaad meesha waa tuurintii Kismaayo, maxaa u tuurintii? Kasoo dareera Kismaayo waryaa, kaaliga wadanka xoreysta. Wadankan reer diini oo sidoodaba diintooda ay tahay un shilin iyo jaakada wadanka aashishee keensade, sida waaga Kismaayo ay Daarood ku gumaadayeen, sida waaga Kismaayo ay Daarood ku gumaadayeen ya markuu Shabaab qabsadeen ay Doolow nooga imaadayeen ayagoo duda ya tabtinki waay wadanka ha sheekadii waay dhulka xaduudka ayoo yacni xaduudka Etoobiya Kenya lalahay ya USCRR jariweyne keenseen. Waa waagii sidii Kismaayo kuma dhinna, ha kuma dhinna, gacan wadan laguma haye. Kismaayo aad fadhinine dhulkaasay waxaa iskale Kablalax, Kablalaxa iskale. Ka soo taga meesha, kaali wadanka ka xoreeya cayaankan macnaha reer diinaha wataan oo daba dhilifka u ah. Haddana waxay rabaanba muraadkooda waxba saan inay ku noolaadaan ay rabaan ya saan ay ku noolaadaan ay rabaan. Ha weligood waa lagu yaqaanaa turufadan iyo sirtan waa lagu yaqaanaa aqliga male iyada Maxamuud Sidow ya waa lagu yaqaanaa ninkii Garbahaarey Shabaab ka qabtaa tahay ya Adeerow, wadna weyninkaa iska dhaafay. Ya wax allaay wixii waddanka Gada darajo ku qaatay, macal gabaaweynta Luuq ku qaadatay, ya mase Doolow ku qaadatay, macal Baar Dheer ku qaadatay, kulli soo jaf. Ku kasta waa in ciidan soo kaxaysto ood gobolka aad ka soo degtiin oo waddanka ay ka baxaan. Waxaan annaga waxaana raalli laga ahayn oo dhan waddanka waa in laga celiyo. Runtaan ani iin sheegaya, Jubbaland waa meesha wax aad wax ku qaadateen ood ku xisaabtateen waa Gadagadan, waa laysaad wax ku qaadanaysid, dad wax ku qaadanaysid. Ya ma ogaadeen dhiiggiisa aad meesha aad ku cunaysin ood ku fidhinaysiin? Ogaadeen intuu martingeli karo waa martigeliyey, intuu ihay karo waa ihay. Kaalihii waddankiina xoraysta, waddanka meel kasta diyaarada loo raaca. Ra-iisul wasaare daacad buu Ilaahay noo soo saaray. Ya nin meel iin diidi kara male. Waddankiina ka soo dega nimiyow, waddankiina ka soo dega, imaada ka soo baxa Kismaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.